Lama kala xanaaqaan weeyaan. Adkaystaan Biriq, biriq yaa horta keenay biriq?
Saas weeyaan ku yidhi.
Saanagu ma bixin kelmadda.
Magacaada adigu keentay wey.
Madaha la igu saari jiray maaha biriq yaa.
Waxaan ku yidhi waxaan ku yidhi
Haddii biriq maxay u doobinaysaa? May aamusto dhadhan bay.
MMSA maanta, MMSA maanta waxbaan kuu sheegi. Intaa adoo nin raga aa naag soo kaxaysato oo sariirta la timaado oo dadkii ka dhigto, weli sanka ma ka qabsato? Ma tiri waa uraysaa, musqusha gal aan kuu qubeeyey?
Anigu nin Hawiyaa baan waagaan guursaday baan wuxuu idhi afkaaga urayo, or soo xadayo, markhaatina waa leedahay bom.
Yaa.
Ninka Hawiye waagaan guursaday or soo cadayaan ku iri.
Okay.
Daantis baan geeyey.
Intaad u yeertay
Indhahana waxba dhakhtar baan geeyey, cardiida hadda.
Okay, intaad u yeertay Intaad u yeertay ma tiri weligaa anigu shantayda waqti baan tukadaa, ma tuntee, aan shiiq u yeero ismehersano oo meherkii makaa diidtay?
Sheegin waa la ogyahay. Faa'idab darra waxaasoo dhan waa sax, way jiraan.
Ma fahamta?
Naaga waa la tahaa, ninkii naagtu waa waxay ku heshiiyaan.
Naaguma
Laakiin ninku ku raba inuu mataqaanaaye to ku guursado, waa inaad ku heshiisaan, xataa girlfriend boyfriend waa inaad ku heshiisaan.
Meeshaan naaguma joogto.
Diyaar u ahayn iyadiina kugu khasbayso dhibaatadkeeda.
Naaguma joogtaan ku yidhi, meeshaan naaguma joogto, dhiiqaa joogta. Meegna ma qaadan karto, maydna ma caayi karto, qof daaroodana iskama celin karto, sababtoo ah baalashaan ka rifo. Runteedii anaa keenay, anaa keenay runteedii, anaa keenay. Anaaba keenay baan ku yidhi.
Waxaa kala reebay inaan dadka qaarna la dhaho xishooda, qaarna la dhaho xarig maran baa tahay, ma dhacayso shaashada garaaca. Ma
Mukhtaar nin baa tahay, Mukhtaar nin baa tahay, ninka iyo aabihiinba wasa.
Nin ma tihida.
Ninka iyo aabihiinba wasa.
Nin ma tihida, laba nin baa tahay, karbaash baan ku idhi adaa haysta.
Ninka iyo aabihiinba wasa.
Garaacdi karbaash waxba kaama gelin afkooda ay leeyihiin.
Waa ceshan weydeen, waad ceshan weydeen, laakiin anaa meel saarhaya dhiiqo.
Casar walba waa usoo Casar walba.
Dhiiqo Rooble. Dhiiqo Rooble.
Tarmuuskaaha baan halkaan usoo dhiganhayaa, casar walba caydeeda baan usoo fadhiisanaynaa urto.
Dhiiqo Rooble.
Halkaan u fadhiisanayna.
Dhiiqo Rooblaa la dhahaa, dhiiqo Rooble, dhiiqo Rooble istaaggay ku kaadidaa, istaagga sidii gaalada xataa istaag kuma kaadido.
Waa kuwa inta kaaja falalalalax ka siiya.
Bawdyaha ka qoyan.
Siirka ku catireeya weeye isagoo kaadi leh. Ama xataa biyo ku balaq balaq siiya isagiyo mataqaanaa qoyan mataqaanaa diraca inta mariya la kaca oo hadhowna iyagoon faraha iska dhaqan cuntada la gala weeye.
Bawdyaha ka qoyan.
Weligaa musqusha saabuunka ku aragta?
Ilaahaygi Maxamed sameeyaan ku dhaartay, Ilaahaygi Maxamed sameeyaan ku dhaartay, marka aan bartay ee gurigeeda aan tegey ee aan kasoo tuuladii degantahay layga bartay, dadka tuulada la deganta la yeeraa, waxaa la yidhi ma waalatay baa laygu yidhi, ma waalat, maxaad ku falaysaa naagtaan, maxaad ku falaysaa baa la yidhi, bulaacaddan maxaad ku falaysaa baa la yidhi, bulaacaddan, ma fahamtay?
Mhm.
Bulaacaddan maxaad ku falaysaa? Markaasaan idhi waa qooqanaha, waa qooqanahay baan idhi. Nin qooqanna waxba ma arkaan idhi, nin qooqanna waxba ma arko.
Waa sax. Ma uriyo, markuu xoogaa qooqu ka damo buu maaragtay uriyaa.
Qooqa.
Waa dhaqaanaa ragge, nin qooqani wax ma uriyo waxna ma arko, markuu qooqu ka jabo bal xaqinkaaga qaadata iyo dhaqitaankaaga iyo nadaafadaada.
Yuu wax arkaa, yuu wax arkaa, ma fahamtay?
Mhm.
Waxaan ku yidhi Mareexaan baa meel kasta iga soo wacay, kuwii dad ii xigay baa meel kasta iga soo wacay. Waxaa la yidhi gabadhan ka leexo. Waxaan ku yidhi Abgaal ha ceshteen gabadhan, bannaankana ha layga mariyo, sababtoo ah qasab anigu kulama joogayo qasab. Dadku way ka bannaankay kala maraa, waa la isdaayaa, way ceshan waayeen dadkoodii. Aniga dadkayga way ceshteen, waana ka yeela.
Waa kugu waalatay maya.
Laakiin markay
Car intay soo fadhiisato har dhahdo dhadhan baan ku haystay, wax macaan buu i baray, ee sheegayo beentay bay ahayd, waa runtiis, ma aan qubaysan jirin, waa runtiis, ma cadsan jirin, waa runtiis, wax walba nadaafad ayadaaba sheegi jirtay inaan wax walba ayada intay keento halkaas raalli ahaanshaha bixiso, cid kusoo noqonaysa.
Ha tiraahdo. Intii oo dhan bay isku caddaysaan ku yidhi, intii oo dhan way isku caddaysay. Waxay iskugu caddaysay, waxay iskugu caddaysay, daacad baan ahaa aniga, daacad baan ahaa.
Miskiin baa tahay wallahi billahi tallahi.
Daacadnimadaa ka hadlaysay soo mogi. Daahir Calasow laftigiisaa wuxuu yidhi waad isbedeshayoo waa isdhaqdhaqday buu yidhi.
Dee waa la caayay.
Laftigiisaa yidhi, Ma fahantay? Marka wuxuu yidhi ninkii reer waqooyiga wuxuu yidhi haddaan riin iyo rasaas laga bedelin ma riinjaa wadi gaari raaluqay.
Gaari raabuqay, waa sax.
Haa, aniga geerish manaag baan ka hayay, geerishkii Cismaan Caataan galaan ku yidhi, geerishkii Cismaan Caato.
Waa sax. Musqul
Cismaan Caato geerishkiisii baan galay baan ku yidhi.
Baad gasha bilaa biyo ah, musqul bilaa biyo baad gasha.
Musqul bilaa biyahan galay.
Musqul dhashay baan galay weliba oo bilaa biyahan ku yidhi.
Waa runtaa.
Ah, ma fahantay marka?
Qol bilaa baad gasho.
Mariixaanku luuqay waxay igu soo wada qori, gabadha ka leexo. Ma gabar baa meesha joogtay? Dadkii dhalay baa ceshan waayeen.
Hawiye intay Daarood nacaybkiis lahaayeen bay boosaneerooyinkoodii niman Daarood guurso dheheen. Edab yeelataan, waa laydin karbaashayaa.
Wax ay fiiri, anoo la fadhiyay maytada Daarood caayis, anoo la fadhiya. Ma fahantay? Waxaan idhi wax walba way ka baxaysaa, wax walba ee dhaqdhaq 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 dhaqdhaq. Markii dhaqdhaq ma weydina waa ka danaysta.
Waa sax.
Waa ka danaysta.
Waa sax.
Ma fahantay? Marka maxay iga dabawaalanaysaa? Ani waaba danaystee. Waaba danaystay.
Ya ukaadi, anigu halkaana idiin soo fariisanayaa. Kuwin kordahab baa lay dhahaa. Qof walba way arkaa cilaankaa iga qamle, unsigaa iga qamle, udgoonkaa iga qamle. 6 sano baan sida loo qubaysto iyo sida loo istijoodo iyo sida loo cadaydo iyo sida laysu dhaqo iyo sida futada loo dhaqo iyo sida candhada loo dhaqo iyo sida xudunta loo dhaqo iyo sida ilkaha loo cadayo, dhagaha loo nadiifiyaan idin baraaya. Maanta in aniga ceeb ii tahay maanta idinka oo jooga 2022gii in laydiin keeno baaradiina baraha bulshada la keeno, aniga ceeb ii tahay. Tacab khasaarba f bay keenta naagta cuntaa, waa f f bay keenta, afkeedana way ceshan weydi. Ku socaan ku idhi, ku soco fadarada karbaash.
Waxaan ku yidhi, Ilaahaygi Maxamed sameeyaan ku dhaartay baan ku yidhi, Itoobiyaanka ma maqli jirtay wiigii ama bishii mar qubaystaan? Ma maqli jirtay? Qof aan qubaysanayno markuu seexdo soo shiiraya, maaragta adigu weli?
Haa, waa khasab, haddaysan qubaysan maxay
oo afkiisa urka ka soo baxaya. Aniga naa kama hayn Abgaal, Abgaal naa kama hayne, bulaacad baan ka hayay, bulaacad. Bulaacaddiina way ceshan waayeen, bulaacaddiina way ceshan waayeen. Geerishka Cismaan Caataan hayaan ku yidhi, geerish dhan baan waardiye ka hayay, geerish dhan ee Cismaan Caata leeyahay baan hayaan ku yidhi.
Geerish baabuur burbursan ka buuxdo.
Baabuur qashina ka buuxdo.
Qashina ka buuxdo.
Ilaahay baana iga soo badbaadiyey.
Waa gartaa, waa ku soco.
Markaan ku daalayna Ilahay baa iga soo badbaadiyey.
Wallaahi gabar maantay joogtay waddan kale oo dibadahaas ku Australia joogto ila soo hadashaa, waxay tiri, maasha Allah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu nastay tiri, quruxda ka muuqata, wuu isbedelay. Marka dadkii oo dhan baa kuu garaabay. Jahanaba, naaru jahanabaad gashay, adduunkiiba naaru jahanaba ku gasha, balaaya kula tagtay dhoo ku dabadabaysatay, walluusan kugu soo noqonaynin, waqtigaa iska lumin.
Wallaahi, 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 bilaahi, tallaahi inaana been sheegayne. 6dii bilood aan ka soo maqnaa saan uga raystay inaadan malin karin baan ku yidhi, iyo nolosha aan galay. Marka maxay iigu waalanaysaa? Maxay iigu waalanay aniga? Ma fiiri, ma Abgaal bay nin ka weyday? Maxay ani iigu waalat aniga? Maxay iigu waalat?
Yaa waxay tidahdaa nin Habar Gidiraan guursanaa, nin Habar Gidira.
Yaa raba?
Wallaahi oo bilaahi oo tal, nin Habar Gidira haddaad guursatid jannuu noqonayaa wiilka Daarood.
Waxaan ku sheegaa.
Yes.
6 bilood oo kasta ilmaha aabbahood ma arkay baa Maraykan ka yimaado, iskala dega, la dega. Kuwa magaalada jareerka magaalada la degan, maaragtay, jareerka magaalada la degan oy leefka la soo galaysay baa la seexdaan ku yidhi. Yaa raba? Waa dhiiqee. Anigaa dadka dhigahayey, anigaa dadka dhigahayey.
Fiiri, gabdhaha Sooma iyo galmuudka, gabdhaha Soomaaliyeed, ma waanan casharadaydii idinku barinin anoo kuwin kordahaba? War haddaad nin raacaysaan oo dhayd aadaysaan, idinku intaydnaan ninkaas raacinin, idinku raaxaysta. Moyna idin baranoo markay biyuhu kaa yimaadaan ninkaas raac, saa isu kontroolshi, ma waana idin baranin. Maanta waxa laydinku sheegayo madurba bashac, madurba bashac naa, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan nimanka dembi ka gelinin. Waa idin baray, galaasi badan baa idin baray, kor iyo hoos baan idinla hadlay. Wallaahi oo bilaahana wiil Soomaaliyeed dembi ka gelaynin. Hawiye hadduu ahaan lahaa, saan uu siduu u hadlayo wallaahi u helan lahaa, buu u hadli lahaa. Sababtaan ugu hiilinaya waxa weeye,